Ugbaad Aragsan ayaa habeennimadii Salaasada la geeyay isbitaalka weyn ee Hargeysa, iyadoo la sheegay in dhaawacyo soo gaadhay habeenkii la qabanayay iyo jirdil loogu geystay xabsiga dhexdiisa ay halkaasi u taallay ilaa iyo habeennimadii Khamiista soo galaysay. Isla habeennimadii Khamiista ayaa laga saaray dhakhtarka iyadoo weli dhaawac ah, aanana soo kabsan, caafimaadkeeduna uusan wax isbedel lahayn. Sida ay noo xaqiijiyeen ehelkeeda iyo qaraabadeeda, fanaanada waxaa loo diiday inay xataa soo agmaraan cid shacab ah oonan ahayn askarta ilaalada ka ah. Sidoo kale waxaa la yaab leh ee fanaanada lagu ag arkay amba lagu sameeyey waxa ay tahay waxaa ilaalo looga dhigay ilaa 25 askari ilaa 30 askari, kuwaasi oo sidii argagixisada u hubeysan oo macnaha si waxay argagixisaha in ilaalinayaan u hubeysan, si khaasana u waardeynaya fanaanadan. Marka ay ugu yar tahayna shan askari ayaa dul taagnayd iyadoo dhaawaca sariirta jiifta, sidoo kalena xataa mararka qaar miyir doorsamaysa. Balse waxyaalaha kale ee la yaabka leh ee aan xogta ku helno waxay tahay amba ay qaraabada fanaanadu noo xaqiijiyeen in fanaanadan iyadoo isla dhaawacii qabta oon la soo daaweyn, dawooyin sax iyo haba yaraatee aan helin, ayaa haddana isla xabsigii dib loogu celiyey, taasi oo ku tusaysa in fanaanadan loola dhaqmayo qaab argagax leh amaba qaab cabsigelina iyo sida waxay argagixiso tahay. Fanaanadan weli lama soo bandhigin dembiga saxda ee lagu haysto, marka laga soo tago in boolisku maalintii ay soo qabteen yidhi fiidhiyo dhaqan xun ayaan ku haynaa oo aan ku xidhaynaa. Laakiin haba yaraatee ee ilaa iminka fiidiyada fanaanadan ay soo duubtay kuma jiro fiidiyo anshaxa ka baxsan oo macnaha haddii aan si kale u eegno fiidiyada ay fanaaniinta duubaan fiidiyo ka khatarsan ambaba ka xun oo fadeexad ah ilaa hadda lasoo bandhigay ma lahan. Laakiin waxay hay'adaha ammaanka ku doodeen in fiidiyada u dambeeyey soo bandhigtay ay kasoo horjeedeen surwaalka xidhneyd dhaqanka diinteenna suuban iyo sidoo kale waxyaalaha hay'adan la yidhahdo ambaba wadadan la yidhahdo xumaan reebista iyo wanaag faristu hay u asaasan yihiin inay kasoo horjeedo, sidaa darteedna ay xabsiga geynayaan, wixii ay dembi yeelatana ay maxkamadda sharciga si dhaqsa u horgeynayaan. Laakiin maanta oo aan ku jirno 25-kii Abriil xitaa weli lama geynin wax maxkamad oo halkii ayay ku jirtaa. Sidaasi oo ay tahayna waxaa loo geysanayaa jirdil maalin kastiba. Maxamed Ilig ayaan ogeyn maalmo ka hor ama bilo ka hor aan dhahdee in xabsiga laga soo saaray, isagii oo ilmeynaya wuxuu yidhi jirdilka xabsiga lanoogu dhex geysanayo ma ahan wax bini'aadantinimada lagu arkay. Iyada oo gabadha dumara waxay iyaduna la kulmaysaa jirdilkii la kulmay Maxamed Ilig iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo rag badan oo kale oo qaarkood la sheegay xataa in xiniinyaha laga saaray, kuwii oo kale ayay fanaanadan iyaduna la kulmaysaa. Laakiin waxa damiir xumada ee la yaab kale waxay tahay ilaa hadda beeshay Ugbaad Aragsan kasoo jeedo ee Garxajis ma haysan muujin wax ficil ah oo ka baxsan inay xildhibaano iyo dhowr qof oo magac leh ay afka ka hadlaan. Laakiin dadaalkii ay bixinayaan ayaa lagu tilmaamay mid hooseeya oo fanaanadan miiqaamkii ay lahayd iyo sidoo kale heesii ugu dambeeyey u qaadaysay musharaxooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo sidoo kale sababta oo la aaminsan yahay sababta ugu weyn ee loo haysta ay tahay marka laga soo tago tikitaankii Puntland, haddana ilaa hadda ma jiraan wax ficil ay ku dhaqaaqeen oo xataa musharaxa xisbiga Wadani ee isaga dartii xabsiga inay ugu jirto 70% la aaminsan yahay ilaa hadda ma qaadin wax ficil ah oo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wixii soo kordha saacadaha soo socda ayaan kula wadaagi doonaa.